Ma ii sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah Cabdullaa Kashka.
Haye.
Ma tukado.
Saa ku ogaay?
Waxaa ka mid ah Baaquli Boy, ma tukado.
Haye.
Allo kuma sama diidee. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdulla Mustafi. Adaa ka mid ah dadka aan tukan, adaa ka mid ah, runaan sheegaynaa mooti.
Sabab?
Adiga ka mid ah, anigu saaxiibkee taa ayada ku aqaanaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Jaalle, ma tukado. Soo waxay fahantamaan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sayga Baabajey, waa nin aragtay intuu da' la egyahay, ma aha nin tukado. Baabajey waa aqaanaa, waa saaxiibkii, wax badanaa isla duubi jirnay, hal meelaa wada joognay. Waqtigana wax la duubaayo markii laga soo tago, dadku maantana waa la isla joogaa. Ma aha nin tukado. Walow qaarkood ay jiraan dad tukanayaan oo aad iyo aad u fiican. Nin la yidhaahdo waa Ilyaas Sheeko kale, waa nin ahlu salaada. Dadka iskuma darsano. Haddaan dad nabayo, dadka dad nabayo, Ilyaas Sheekana ku dari lahaa. Su'aal kalaan kuu sheegaya. Waxaa jira tiim Malaysia joogo, nin la yidhaahdo Faadil, waa taqaanaa. Dadka mar walba soo calaamadeen ninkaas waa ahlu salaad, waa ahlu salaad. Ma dadka la yidhaahdo Kokow ahlu salaad maa la dhaho? Cumeer waa ahlu salaad maa la dhaho? Asad Xaajiyo waa ahlu salaad maa la dhaho? Waay a Faadil loo soo qaadan oo leeyahay Faadil waa ahlu salaad? Dadka commentiga kusoo qoraan, muuqaalihiisa la soo qaataa, fiidiyoasha qaar soo duubaya. Hadda maalooda soo la socda Cabdullaa Kashka. Cabdullaa Kashka wuxuu ku caynayaa ninkan waa ahlu salaad, salaadu wataa. Qof dadka ugu horreeya tukanu ka mid yahay. Marka Faadil waa nin ahlu salaada. Sababtoo ah maxaa caddeynaya? Waxaa caddeyn iyo markhaati ugu filan dadka la joogo iyo dadka commentiga, dadka muuqaalihiisa laga arkaa.